Barbarkayga waxaa taagan laba hablood oo walaala. Labada hablood waxay ku kala guuleysteen jaayisooyin kala duwan. Waa Najma iyo Nicima. Mid waxay ku guuleysatay gaadhigan inaga dambeeya ee Noohda, midna waxay ku guuleysatay cimrada. Bal walaal, soo dhowaada. Najmay, ugu horreyn bal dareenkaaga, intaasoo arday ayaad kaga dhex guuleysatay jaayisadana aadka u weyn leh, bal soo dhowo walaal.
Awalan Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda oo dhan iskale noo suurtageliyay inaan ka qayb galno, anigii walaashay ka qayb galno dowradaas. Runtii muddada socotay wiiga iyo dheeraadka ah, runtii aad baan ugu faraxsanay inaan maanta yaba noqono dee laba qof oo walaalaayo kasoo wada muuqday, yacni inay dee labadoodiba guuleystaan. Alxamdulilah, ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale.
Nicima walaal, soo dhowow. Sidoo kale walaashaadii kaa weyneed waxay ku guuleysatay gaadhigan inaga dambeeya, aadna waxaad ku guuleysatay cimradii. Bal soo dhowow, waa sidee dareenkaaga?
Waan dhowahay walaal, mahadsan tahay. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo inaan maanta anakiyo walaashay ka mid noqno guulaystayaasha barnaamijkii musaabaqada Sheekh Aadan Siiro. Waan ku faraxsanahay.
Musaabaqadan ma markii koowaad ee aad ka soo qayb gashay ma aad ku guuleysatay abaalmarinta, mise sanado hore? Koley Aadan Siiro ilaa u naxariistay dee way socotay dowladiisani balka, bal ma markii koowaadba mise marar hore oo badan ayaad ka soo qayb gashay?
Runtii musaabaqada Aadan Siirad qaybta qur-aanka hore u socon jirtay, qaybta siiradu waa markii koowaad ee la qabto. Markii koowaadna Ilaahay wuxuuna siiyey dee inuu noo suurtageliyo inaan labadeedba ka qayb noqono. Markan waa markii koowaad musaabaqa siira ah weliba Sheekh Aadan Siira aanu ka qayb galno.
Heerkeeleed baad xaggii waxbarashada ka maraysa?
Wallaahi iskuulna waan dhigtay, secondary baan hoo, form 3 baan ahay, jaamacadna waan dhigtay, fresh baan.
Sidoo kale walaadna?
Anigu kolley diiniya maadi baan wada dhigtaa, laakiin hadda jaamacadda shareecada ayaan dhammaynayaa sanadkan, kuliyadda shareecada jaamacadda Beder.
Ma filaysa bal inaad ku guuleysatay abaalmarintan?
Wallaahi horta faja un bay igu noqotay, un kadis bay igu noqotay. Laakiin maxaa la dhahdaa, de kolley dadaalku waa jiray, laakiin waxay nagu noqotay kadis ay igu noqotay.
Jaayisadan Nicmay, adu jaayisadan iminkaad ku guuleysatay kolley waa cimradii. Waa meesha qof kasta oo bini'aadan oo maanta dunidan jooga mar walba ku haminaya inuu marun tago. Bal adigu marna maskaxda ma ku haysay inaad marun tagtid cimrada?
Wallaahi waan ku riyoon jiray, laakiin ismaan lahayn.
Kolley iminka waxaad ku heshayba abaalmarin, bal ka waran?
Wallaahi dee aad baan u faraxsanahay.
Najma, adaan kugu soo noqdo. Kolley gaari baad ku guuleysatay adigu. Inaad gaarigan ku guuleysato iyo inaad cimro ku guuleysato, keemaad jeclay?
Wallahi horta dee waxna waa adduun, waxna waa dee maxaa la dhahdaa acmaal wanaagsan oo soo samayso. Kulle cimradu waa qaali. Cimradaana dee anigu niyad ahaan cimradaan jeclaan lahaa, laakiin dee mukaafa'adu waa wixii lagu siiya un, maadaama adigu aanad isku haynin. Laakiin insha Allah cimrada anigii wada jir, anigii waalidkay insha Allah waan wada tegi doonaa cimradii.
Nicma, adu cimrada ma adaa tegaya mise waalidkaa baad u hadiyeynaysaa?
Horta May.
Horta waalidkaa hore ma u tegay cimrada? Ma u hadiyey karaysaa?
Waan u hadiynay horta. Dee kolleyba keligay ma tegayo, qof muxramaa lay raacanaya. Marka haddii aabbahay marka laysoo raacay, haddii hooyaday laysoo raacina waa laysoo, haddii la idhaahdo adig iyo aabbaha una, hooyaday baan uga tanaasulaya, iyo hooyaday iyo aabbahay tagaan.
Hooyadaa waad ugu tanaasulaysaa?
Haa.
Oo dahaysa soo cimraysa.
Hooyaday ku abaalmariya.
Ugu dambeyn Najmay, darawalnimada saa sugtiin mar haddaad gaari ku guuleysatay?
Wallahi horta mar waxoogaa waa la yara barbaray, waxoogaa waa wadi karaa, laakiin aad uguma fiicni.
Waalidkiin horta ma u sheegteen oo ma qaraacda, ma tirahda abaalmarin baan hooyo ku guuleysanay gaari iyo cimro?
May, waata kadiste barnaamijka markii la sheegay iyo isla hadda waxba kamay soo wareegin, maanaan weli u sheegin, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan u sabiraas ahaan ugu geyno.
Oo sabraysa uga dhigtaan. Ugu dambeyn bulshadayna daawanaysa, ardaydii idinla dhiganaysay dowladda Aadan Siiro, bal maxaad iyadana halkan ka leediin? Adigu inaan kugu horeysa.
Wallahi waan u mahadnaqayaa, maxaa la yidhaha, sheekhaygii noo dhigayey siirada iyo ilmo Aadan Siiro oo igu horeysa Sheekh Nasiima, intoodaba waan mahadnaqaya. Ilaahay maxaa la yidhaha, dadaalka aad samayseen Ilaahay aakhiro abaalkiina ha idinku.
Ardaydii adna kula dhiganaysay subax walba maalin walba kula soo socotay, kule abaalmarin baad ka dulqaaday, bal iyada maxaad halkan ka fariin u diraysaa?
Wallahi horta fariinta waxaan u diray waxa weeyaan, horta gaadhigu wax weyn maaha, cilmigii ay barteen xayaatadii nebiga ayaa wax walba ka qaalisan. Waxaan leeyahay nafaca Allahu bikum wa bina, Ilaahay idinku anfaco, anagana ha nagu anfaco. Runtii maxaa la dhahdaa, muhiimaddu waa cilmigu ahaa. Jeeshadu waa wax yaroo iska soo raaca, laakiin muhiimaddu waa cilmiga. Cilmigii waynu baranay, 7 cishay wiig iyo zaa'id baynu wada fadhinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maxaa la dhahaa, fadhigeenaas in Ilaahay dee fadhi khayr qaba inooga dhigo, inoo barakeeyo, kuwii loogu dambi dhaafa aakhire inooga dhigo, inagoo sooman.
Dhammaanteen aynu wada soo xaadiraynay duruusta, qof walba isagoo hawlo lahaa, hawlo badan soo qaban karayay, maxaa la dhahaa, halkaa isugu imanaynay. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan idin leeyahay dadaala. Runtii dee maxaa la dhahdaa, cilmigaas baa waxaan loo dhigay aan jirin ee aynu baranay.
Aad baad mahadsantahay, hambalyo labadiina.